Xataa waxaa jira tajaarib ay sameeyaan oo ku saabsan, maxaa la yidhaahdaa, miceska ama xayawaanadan yaryar ee xayawaanu tajriba lagu sameeye, jiirka, fa'riga iyo waxa la mida, oo ay khansiir iyo wax siiyeen, dabaa'icdiisiibaa xataa isbedeshay bay yidhahdaan. Khansiirku hormone الأنوثة ku jira, hormoonada dhadige uu sidaa, 50 times buu ka badan yahay ka xooluhu sidaan. That means waxa weeyaan waxay la mid tahay nin cunaya hormoonada dhadigaynta. Culamada bar baa yidhaha waxyaabaha keena dayuusnimadan iyo ragga iyo dumarkan isku dhex darsamaya waxa kan armay waxaan sabab u tahay. Waxay doonta ha noqoto. Ninkii la odhan jiray Ibnu Khalduun oo ka warramaya cunooyinku siday u bedelaan baa wuxuu leeyahay acraabtii لحم الإبل ayay khildada ka heleen buu tilmaamayaa. Atraagta wuxuu tilmaamayaa لحم الفرس فاكتسبوا الشراسة buu ku tilmaamayay. Frenchka wuxuu leeyahay khansiirkay cuni jireenoo فاكتسبوا الدياثة. Soo duuduub, Nebiguba calayhi salaatu wasalaam fii bacdi axaadiisi wuxuu tilmaamayaa waxa la dhaqdaa inay qofka raad ku leeyihin. الفخر والخيلاء في أصحاب الإبل buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, والسكينة والوقار في أهل الغنم. Xoololaydu kuwa adhiga dhaqdaa buu nebigu yidhi waa dad degan oo masaakiina, geela kuwa dhaqdaana waa kuwa kibir badan oo faan badan buu nebigu tilmaamay. Yacni geela iyo kibirka iyo isla weynidu inay isku xidhan tahay ayuu nebigu tilmaamayaa, adhiga iyo miskiinnimaduna inay isku xidhan tahay buu tilmaamaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofku nolosha meesha uu ku nool yahay iyo deegaanka uu ku nool yahay raad badan buu ku samaynaya. Waxaa jira baxthi dhakhaatiir Ingiriis ay samaynayeen oo ku saabsiisan identical twinska, mataanahan isu eg. Mataanuhu waa laba nooc. Marna hooyadaa laba beed soo dayso, dabeetana laba sperm baa ayaa kala talqiix ku sameeya, bacriminta ku sameeya. Marka waa laba qof oo aan isu ekayn, laba mataanood oo aan isu ekayn bay noqonayaan. Marna waa hal unug oo qura oo markuu fertilize garoobay kala dhambalmay. Kuwaasi DNA day wadaagaan, yani waa isku nooc. Waa labadan mataane aan la kala garan, waa beed quroo kala jabay. Marka waxay noqdaan laba mataane aan la kala garan. 30 sannadood buu wuxuu daraasaynayey labada mataane ee DNA oodu isku midka yahay, haddana nolosha dambe waxaa laga yaabaa inay kala nooc noqdaan. Maxaa sababay? Ilan hereditarily DNA doodii waa isku mid. Maxaa keenay inay laba kooxood oo kala nooca? Maalan wuxuu keenay laba mataanoo midna waashay, midna aanu waalan. Wuxuu leeyay sibaa loo wada koriyey, waxba wada cuni jiray, maxaa kana waalay, kanna uu la miyir qabay? Waxa uu sheegayaa, uu leeyahay 40 to 50% kama badna buu leeyahay heredity-ga waxaynu ka helnaa, laakiin geneska bini aadamku da'da iyo asbaabo badan oo kale ayay switch off iyo switch on labadaba u samayn karaan. Marka waa kuwa nimanka kuwa caafimaadku raadinaya, geneskaaga wixii switch offka noqday dib ma loo furi karaa si xanuunada qaarkood lagaaga daweeyo? Genetically medicine ama la isticmaali karaa? Waxaasoo dhan waxaan u tilmaamayaa qofka bini aadamka iyo meeshuu ku nool yahay caafimaadkiisa iyo caqligiisa iyo koritaankiisa iyo siduu u fakariyo diintiisaba raad bay ku leedahay.